Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, soo dhawaada, insha Allah bidmillahi kariim. Video aan kusoo dhawaada, insha Allah bidmillahi kariim. Maanta laakiin waxaan rabaa in la qaybsado routine-kaas Yuusuf Yara. Gabdho badan ila soo weydiiyey routine-ka Yuusuf Yara noo soo sheeg. Insha Allah maanta idiin soo sheegaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. So Yuusuf subaxii markuu ka kaco wuxuu haystaa, maxaa la ii sheegay, albaabka waxaa ugu dhajiyey waraaqad yara. Albaabka armaajadiisa waraaqad yara ugu dhegan, routine yara u qoran, mataqaanaa, wuxuu qabanaya subaxii intuusan kindergarten aadin. So we try inaan sameyno haddii Ilaahay raalli ka noqdo, saad u aragtaanba. So maalin kasta wuxuu uu qabto ayaan isheegeen, subax kasta wuxuu uu qabanayo ayaa ku qoran meesha. Wuu arkaya wixii waa masuuro. Okay, and so subaxii markuu soo kaco aan quraacdiisa siiyo, uu mataqaanaa ii sheegana meeshaas uu iska fariistaa, xoogaa yar TV aan u daaraa, mataqaanaa programka ciyaalku iska fiirsadaa intuu quraacanayo. Kursiga dhinacaan uga jecel inuu fariisto, so dhinaciisa iska fariistaa, TV iska fariistaa, waxiisuu cunaa, waan u labisaa, waan u cadayaa, waan diyaariyaa, kindergarten geeyaa. This routine-ka subaxii waa maalmaha iskoolka uu leeyahay. Marka kindergarten waxaan kasoo kaxinaya 4ta markii oo mataqaan ama aniga aan kasoo kaxeeya ama ilmaha kale iiga soo kaxeeyaan. Qadada waa diyaar, qadadiisu qadeynaya. Markuu qadeeyo wuu iska fadhiisanaa, wuu cayaarayaa, TV uu fiirsanaya, whatever ay noqoto. Adiga maray 5ta iyo barka ama 6da ay ku dhowdaha, markaas aniga waxay ii bilaabanaysaa routine-kayga asaga inaan mataqaana aan siiyo nus 45 daqiiqo oo waxbarashada ah. Marka waxaan sameeyaa inaan mataqaana aan kursigaas ku fariisiyo, miiskaas aan ku fariisiyaa, buwaagtiisa aan usoo dhigaa, waxaan usii diyaariyaa inta aniga aanan intuu iga maqan yahay ayaan usii diyaariyaa.
Okay gabdho, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado again, mar labaad waxaan rabaa inaan idinla qaybsado. Hadda Yuusuf wuxuu ku maqan yahay kindergartenka ku maqan yahay. So waxaad ii tahay 6 saac iyo bara ii tahay, so adiga 4ta camal u imaanaya. Marka waxaan u sameeyaa, maxaa la isheega, armaajadan usii diyaariyaa. Okay, waa usii diyaariyaa markuu imaado.
So wuxuu sameeyaa 15 daqiiqo inuu mataqaanaa hal page xisaabta uu qoro, hal page oo mataqaanaa alfabeetadana uu qoro. Maxaa la sheegan, haddii uu waqti kale extra u haysto inuu wax masuuro. Waa 15 daqiiqo kaas. Sacaddaan ugu buuxiya. Waxaa yeelaya cunugii saacadda markaad ugu buuxisid, so he knows markay dhammaanayso shaqadiisa. Markay dhammaanayso markuu qofkii ogyahayna, mataqaanaa ii sheegana, wuxuu kusii tashtigu qabaa, wuu sii tashanaya, samaa kusii tashanaya. So marka 15 daqiiqa markuu dhammaysto baan waxaan haddana u bilaabayaa, walaale, ilan 15 daqiiqa waa ij. 15 daqiiqa kaleeto waxaan u bilaabayaa in aan wax aqriyo, boog u aqriyo. Maxaa la isheegnaa? So book of your choice, book uu rabo ayuu aqrinayaa, uu soo qaadana, asaa dalbanaya, asigaa aqrinaya. Marka waxaa ii aqrinayaa 15 daqiiq, anigu ii aqrinaya doorkan. Waa fahamtama? Aniga inuu ii aqriyo waa. So waa la fariistaa, waa ka dhegaystaa. Markuu ii aqri ii dhameeyo, we are done. Break yaraan qaadanaynaa. Jaan nusu saac waay, soma ujeedaan? Break yaraan qaadanaynaa, meelahaas u ordaayaa. Adiga waxaa ugu buuxinaya 20 daqiiqo oo break aan ugu buuxiyaa. Waxaan dhahaa saacadda markay yarto, again we gonna learn. Marka wax kalena uguma waca wuxuu sameynaya, waxaan ugu wacaa homework. Homework male weli wuu yaryahay, laakiin homework aan ugu wacaa. Why aan ugu wacayna waa idiin sheegayaa. Waxaan ugu wacaa homework because sanadka ugu dambeeyay oo kindergarten uu ku jira. Sanadka soo socda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wuxuu bilaabaya fasalka koowaad. So fasalka koowaad markuu bilaabayo, waxaan rabaa inuu lasii qabsado ereyga la yidhahdo homework iyo waxa laga wado. Fahantama? Ereyga la yidhahdo homework iyo wuxuu yahay inuu lasii qabsadaan rabaa. Homework waa waqti aad fariisanaysid, aad wax baranaysid. Okay, so markuu break-giisii meelihiis oo orodka ka dhamaado, ama xabad biskidan siiyaa ama koob caanaa siiyaa, waxbuu iska cunaa, mi fahantay? Waa 20 daqiiqo oo break ah. Kadib waxaa inoo bilaabanayso, maxaa la isheeganaya, isheegana, casharadii aa noo bilaabanayso. So waxaan sameynayaa 15 daqiiqo oo xisaaba. Xisaabta waa la fariistaa, waa la qorqoraa, waan ka dhagaystaa wuxuu fahmi karo, wuxuu mataqaanaa xafiday. Mataqaanaa ku dar aan ku jirnaa hadeertan, laakiin maasha Allah already ka darna ka jarna waa ku bilaabay. Marka xisaabta seen ku baraa? Xisaabta keliya inaan u fariisto wax u bara maaha. Waxaan sameeyaa in aan anigoo cayaarayo xisaabtii aan la cayaaro. Waxaan arkay inuu mataqaanaa ii sheegana xisaabta uu mataqaanaa ii sheegana nambaradii iyo waxaas mataqaanaa uusan rabin.
Waa fahanteen maa? Saas kuma aha, ma rabo. Marka waxaan sameeyey inaan cayaarsiiyo. Waxaana iska dhigaa aniga. Marka waxaan ciyaarnaa the witch game aan dhahanaa. The witch game waxaa waaye I'm the witch, anigaa witchka ah. Okay, I know it's severe. Anigaa witchka ah, asagana waxa waaye boqor. Marka asagiina waa boqorkii. Marka waxaan u sameeyey, you guys, kanaan u sameeyey, waa crown. Haddaa ujeedaan, soo maaha? So waa crown waa u sameeyey. Waxaan ka dhigay, guys, dhegeystaya, waxaan ka dhigay color walbo waxa wuxuu wataa super, maxaa la super power siinaya. Okay, waxaan ku dhahay coloradan waxaan ku dhahay waa dhagaxyo, waa stones. Okay, emerald and maxaa la ii sheegana aan ka dhigay. So dhagax walbaba wuxuu wataa super power. Mar haddaad gashatida ku dhahay, waxaad leedahay super power oo maskaxdaada xisaabta easy ka dhigayso. Aad mataqaanaa, you just have it, waa garanaysaa xisaabtii, waa fahantamaa? Marka kanuu gashanayaa asaga. Marka waxa waaye boqor. Marka waxaa cayaarnaa kingdom, waxaa cayaarnaa waddan boqortooyo. Asaga boqor ka yahay, anigana waxaan ahay witch. Okay, bad witch baan ahay. So anigii waxaan sameeyaa, guys, waa inaad creative ahaataa mugta, waa inaad wax ka keentaa mugta, soo keentaa. Aniga marka bad witch aan ahay, isagana boqorkii waaye. Marka xisaabaan u sheegayaa, waraaqadaanaan wataa. Okay, so uma jeedaan? Hadda waxaan siiyey rainbow, all this wuu dhameeyey. Anyway, waraaqadaanaan wataa, xisaabtiiyaan weydiinayaa. Waxaan leeyahay sida qumayadii camal iska dhigaya mugtahay. So waxaan leeyahay, kasoo qaad xisaabtii markaan weydiiyo, waana tusaya video yaraan kasoo duubay, insha Allah. So brutal uu yahay cunugayga. So xisaabta yar markaan weydiiyo, aan dhaha, "Iiga jawaab. Haddaad iiga jawaabin, powerful aan noqona, anigaa powerful noqonayo, adigana weak aan noqonaysaa." Cunugii markaan dhaho laba ku dar lix, sagaal ku dar saddex, shan ku dar shan, afar ku dar sideed, waa fahmaysaa maaha? Cunugii wuxuu sameeyey isla markii waxaan arkay cunugii xisaabtamaayo. Ja already waxaan baray in gacanta lagu xisaabiyo mogtaaf, shantaada tobankaaga farood inaad ku xisaabisid waaye. Ja wuxuu bilaabay inuu xisaabiyo, tag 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 tag, wuu xisaabina, wuu ii sheegayaa. Ma fahantamaa? Shan ku dar haddaan dhaho, maxaa la, shan ku dar lix camal kasoo qaad, shan ku dar lix, dhag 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 dhag, cunugii wuu xisaabinayaa. Wuxuu leeyahay isla markii wuu kuu sheegaya, isla markii wuxuu ku leeyahay 11, wuu kuu sheegaya. Ma fahamti? So xisaabtiyaa marka saasaan ku baraa. Marka doorkan cunuga uma arkaa inaan wax barooyo, doorka inaan cayaareyno, asagaana iga dalbado. Waxaana kaas ugu dambeysiyey waxa waaye, waxaan rabaa, waxaan dhahaa, markaan dhamaysano cashirka waxaan cayaareyna witch game. So waxaan dareemay inuu cunugii aad iyo aad u xiiseynayo in mataqaana aan la cayaaro. Markaasaa istuurayaa aan le markuu wax sheego, markuu wax sheego, waxaan leeyahay, "I'm getting weak." Ya waa daciif wey, waa si daciif weya, because mar walba uu saxo aniga waa daciifaya, mar walba aniga aan sax u qaldane aniga asagaa daciifaya. Waa fahanteen maha? And guys, he loves it. So u jecel yahay gameka haddaad ogaan lahaydin, you cannot imagine. Okay, so there you go. Marka markaan cayaarno, marka 15 daqiiqo qabtaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan 20 daqiiqa iska wadno, because asaanba rabinba inaan ka joojiyo. Okay, so that's xisaabtaasaan ku baray, maasha Allah. Hadda ku dartii macnaha maasha Allah ku yahay, mi fahanteen? So hadda ku jara xataa ku bilaabay, ma fahante? Ma ka jar ami aan ka wada ka jar. Maxaan kala qabanaa? So intaan waa intii wax aan baranaynay. Maxaan soo baranay haddeertaan? Qoraalkii waan soo baranay, akhriskii waan soo baranay, xisaabtiina waan soo baranay, soo maha? Waa ina kaasaa. So waxaa waay markaan waa waqtiga, waxaa laga yaabaa 7 o'clock, toddobadii inuu yahay ama toddobadii ku dhow yahay. Maxaa la sheegnaa? Cashadiisaan siiyaa, waan u dhaqdhaqaa, waan u cadayaa, sariirtaan saaraa. So sariirta markaan saaraayo, maxaa la sheegnaa? Wuxuu leeyahay adig aayad ama laba aayad ayuu xafidaa. So aayaddii aniga u akhriyaa, fahanteen ma? Aayad inaan la fariisto intuu seexani kahor, aayaddii dhowr jeer ku celceliyaa, ku celceliyaa, wuu ila celceliyaa, wuu ila celceliyaa. Okay, so markuu ila celceliyo oo aayaddiisa Qur-aanka u dhamaysto oon ducaysano, waxaan sameeyaa buug u gaara oo markaas uu akhrisanayaa jiro. Buuggaasna sariirtiisa agteeda saaranta, buuggaasaan u dhiibaa. Waxaan dhahaa, "Yuusuf, akhriso buuggaaga, kadib waa seexanaynaa." Okay.
So wuxuu sameeyaa buuggiisu akhristaa. Markuu ka dhergo, wuxuu leeyahay, "Waa dhammaystirtay." Waa ka qaadaa, meelan dhigaa, waan seexiyaa. Adiga sariirta waxaa waay nalka inuu damsan yahay 8-da, nalka inay damsan tahay waay. So 8 inay nalka damsan tahay. So 7-dii barkii camal markaan sariirta saaro, adiga nusu saac hadduu mataqaana, 45 daqiiqa hadduu dhaho, waqtiguu dhaho waan dhameeyey, waan ka damiyaa. Waxaana taas u sameynaya waxay tahay, asagii waa inaan calm down ka dhigaa, waa inaan soo dejiyaa, because maanta dhan orod iyo wuxuu ku jiray mugtaa cayaar uu ku jiray. So orodkii cayaarta tirada badan, hadduu buug aqristo wuu soo degayaa. Informationka mataqaana maskaxdiisa, maasha Allah, wayna qabsanaysaa wuxuu aqristay, wuuna soo degayaa. Doorkan buugga markuu aqrinaa miyaan la fariistaa? Maya, lama fariisto. Asagaa u dhiiba, asagaa aqristo. Waxaana dhaha quiet loo aqristo. Keligiisna maa, wiilashka waaweynna way la fadhiyaan qolkooda, ilaan saddex sariiri kala leeyihin, nin walba sariirtiisa ku jiraa buug inuu aqristo, because waxaan rabaa inay example isagana laftiisa noqdaan. Wuuna ogaan inaa aqristo, buug baa sariirta agteeda ii taalo. Marka waxaa markii la seexanayo, maxaa la ii sheegan, half an hour sariirta, nus sac ka horba sariirta iska sii saaraa, dabadii barkaba sariirtu iska saaran yahay, laakiin qasab maaha inuu hurdo toddobadii barka, waxbuu aqrisanayaa. This is Yusuf, maxaa la ii sheeganaya, maalmaha uu kindergarten ka maqan yahay routinekiisa. Okay, maxaa kuusoo haray? Sabtida iyo Axadoo kale gurigaan wada joognaa. Muxuu qabtaa Yuusuf Sabtida iyo Axadda? Yuusuf Sabtida, in fact, haddeertaan waxaan kusoo qoray dugsi inuu aado. Sabtida subax inuu 2 saac camal dugsi aado aan kusoo qoray. Insha Allah hadduu ii bilaabaan, weli imuusan bilaabin, laakiin inta ka horreysay maxaan qaban jiray? So waxaan qabanaa, maxaa la ii sheegana, subaxi markaa soo kacana waan quraacanaa, maxaa la ii sheegana, ma dabagalo, maxaa la computerkiisa wixiisu iska fiirsadaa, TVgiisu iska fiirsadaa, whatever programmada aan usoo dejiyo fiirsadaa. Maxaa la dhahaa sheegana, by the time adi 4 saac, 5 saac adi ku socota camal markino, waxaan dhahaa ii sheegana, wiilasha kaleta homeworkooda samaystaa xilligaas.
Marka walaalahay, inta ay mataqaanaa kamerada, waxaan rabaa inaan idin sheego, inta wiilasha ay wax baranayaan ee homeworkooda ay sameysanayaan weekendiga kaleeto, asaga waxaan u daaraa computerka. Website-kan waa for free, so wuxuu ka bartaa xisaabta. Maxaa la dhahaa, I think this is free, laakiin mid kalena waan tusayaa oo bishii lacag aad bixinaysid oo manaa waxyaabo badan, maasha Allah. Kan xataa waxaa waaye informationkan yarkoo ku siina waa free, laakiin haddaa rabtid inaad sii badsatid oo mataqaanaa prime aa qaadatid, then waa inaad bixisaa lacagta. So mid kaleta haddaan u qaadan, insha Allah waan tusayaa. So geedkaas meeshaas iska fariistaa, xisaabta ka shaqeeya, ma fahantay? Maxaa la ii sheegana, so inta wiilasha homeworka sameysanayaan, quiet time waa isaga computerkiisu fariisanaya, xisaabtiisu ka shaqeynaya. Kan run ahaantii ma uu arko, maxaa la homework, wuxuu arkaa game inay tahay, because great waxaasaa la leeyahay, soo mogid? So game inay tahay wuu arkaa, so that's great. And yeah, hadda ayaantan weliba inaa asaga udhigo, waa iskaga tagaa jikada, iska aadaa, howlaan iska qabsadaa. Maxaa la shay asaas samaysto, because ma u baahan inaan la fadhiyo. Marmarka qaarkood su-aalo oo qoraal ahaa la keenaya, su-aalaha qoraalka ah asagaa ka akhrisanaya kana jawaabaya, so aniga ma u baahan inaan la fadhiisto. Yeah, waad ujeedaan, marmarka qaarkood Yuusuf wuxuu raa wixii orod inuu ku maro oo markuu ku yaqaano, he goes fast. Haddii hal star ka maqan yahana, gameka dhan ku noqonaya. Waa very perfectionist, waa wiilka yarka ah, perfect in wax walba kasoo saaro waaye. Marka kaasna inaan kala diriro waaye, because waxa waaye futureka uma fiicno qofka inuu mataqaana too much perfectionist uu noqdo, unhappy u ahaanaya. Man rabo inuu iga noqdo unhappy. Marka walaalahay, waa kaasaa. Aniga intaas waa, yeah. So marka xisaabta aan baro, adiga waqtigu doono ka kaco. Waxaan ku noqonaa routineka aan idiin sheegay markii la gaaro galabtii, markii la gaaro, maxaa lahaa ii sheegana, 5:30 meelahaas camal, 5-ta ilaa adi 6-dii lama dhaafto. Waxaan ku noqonaa, maxaa la ii sheegana, routineka aan idiin sheegay, inuu mataqaana 15 daqiiq wax qoro, inuu aqriyo, inuu mataqaana, this is routine oo every day uu sameynayo, because waxaan rabaa inuu la qabsado beri markuu iskoolka bilaabo inuu asaga sameysan karo. Okay, geedkan so asaga inuu sameysan karo waa muhiimka. Maxaa la sheegin, uu ogaan karo adi this time waa waqtiga homework sameyneyno, markuu iskool bilaabo waa waqtiga homework uu sameyn doono. Marka routineka rabaa in hadda aan usii dhiso, uu ogaado afar 5-ta ilaa iyo 6-da waa waqti la fariisanayo, homework la sameynaya, intaan lala seexanin, mifahanti, la casheenin ka hor. So meeshaan ka bilaabeynaa Isniintiina, ma fahanti? So we go Meeshii haddana ka wadayna sheekada. Marka websiteka waa kaasa. Aniga free waaye, adiga hal bilo free ku siinayaan mataqaana websitekan, hal bilo free. Yeah, anyway, hal bil oo free ku siinayaan websitekan, kadibna mataqaana adaa bixinaysa lacagta. Insha Allah deep detail adaa u baahantiin isoo sheega, kana faa'iidaysta websiteyada noocan oo kaleeta, ilmaha meesha goynka cayaari lahaayeen. Ya kanoo kale soo dejista insha Allah, se mataqaana ay ku mashquulaan. Kan aada ugu mashquula, aad iyo aad u jecel yahay. Maxaa la ii sheegan, point yuu leeyahay, pointgaas waxyaabo ku gadanayaa. Insha Allah ani definitely hadda free trialkan ku jiraa, marka ii dhamaatana waa u dalbayaa. Bishii $10 le waaye, laakiin subject kasta waa $10, xisaabta waa $10, science waa $10. Marka adiga kulli haddaa qaata waa $50 walaala, $50 waad ogtahay, kabaa lagu soo gadayaa, jaakadaa lagu soo gadayaa. Marka ya wax lacag macno ay ku fadhida male. Marka ilmihii inay wax kuu bartaa muhiima, shan ciyaalne waxbaad ku bari kartaa. You see, waa aragteen fasalada ilaa sideedaad waaye. Marka yeah guys, aan waxay igu siinayaan male. Insha Allah waxaan rajeynaynaa videogan ka heshaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midda kaleeta aan ku jeclahay waxa waaye, haddii lacala aa wax qaladid oo cunugii uu qaldo wax, video waa usoo dhacayo, waa in tusayaa video usoo dhacayo, videogaas explain fiican ku sameynayo.
What is 6 minus 5? Let's take a look at a number line to help us figure out this problem. So let's draw out a number line that starts from 0 and goes all the way up to 10. So we have 0, 1, 2, 3, 4. Drew it to be right here. And we want to subtract 5 from this. Because we're subtracting 5, we want to move to the left 5 spaces. So let's move to the left 5 spaces. 1, 2, 3, 4, 5. That means that 6 minus 5 equals 1. We can see this if
Insha Allah walaalihii, intaas le waa routinkeyga, waxweyn ma jiraan on mataqaanaa ilmihii wax yar waqti yar le aan siino inay wax ku bartaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in mataqaanaa ilmihii routine yar aan u sameyno, waxbarashadan guriga aan ku barno. Wax videoyaal waa idiin soo duubay, sida cunug wax loo baro, aqrinta sida loo baro, qoraalka sida loo baro, waxaas oo dhan. Ana hadda qoraalka weli barooya, masha Allah, maalin maanta kadib isku kasi fiicnaanooya, laakiin hal sana haystaa, soo waqti fiicanna waa haystaa. Laakiin maxaa la ii sheegana guys, saas sameeya. Aniga kolba intaas idiin sheegay, intaas waxaa ka qaadan kartaan ka qaata, wixii kalena mataqaanaa ka taga haddaydan u baahnayn. Laakiin waxa waaye TV-ga ka yaraanayo ilmihii. Aniga laakiin TV kama aanan madnuucin, waxaan u daraa waxyaabo wax ka barto. Beispiel, wuxuu aad u jecel yahay, for example, wuxuu aad u jecel yahay channel la yirahdo Cosmo. Cosmo channel, Cosmo lama channel wax kala la, laakiin Cosmo waxa waaye program ciyaalka yarka ah oo ka hadlaya keliya, maxaa la isheegna, solar systemka. Marka waa cartoon. Cartoonkaas maalinba wuxuu aadaa planet, maalinba mataqaanaa. Hadda maasha Allah wuxuu bartay mataqaanaa different, maxaa la, dhagaxyada, which planet as gas layer, kee planet kee kulul, planet kee qabow, planetka kulul, kan qabow, iyo mataqaanaa isheegana science-ka, macnaha waxyaabahaas oo kale. Maasha Allah wuu kala bartay dhagaxyada cirka, ya meteoroid aa la dhahayo, dhagax markuu kugu soo socdo, all these things wuu ka baranayaa. So maxaa la isheegana, asoo TV fiirsanayo oo haddana wuxuu fiirsanaya wax asaga u fiican oo wax uu ka baranayo, ma fahanteen? Hadda roobka kale si oo kaleeto channel oo mataqaanaa science uu ka bartay. Roobka wuxuu ku leeyahay badda biyaha cirkay aadaysaa, way soo soconaysaa, geedka kushuba, you understand systemka u shaqeynayso, macnaha sidii mataqaanaa perfect kuuma sheegayo, weli wuu yaryahay, laakiin wuu fahansan yahay. Marka programmadaas oo kaleetaan anigan ku tuuraa. Marka wuxuu ismoodaa inuu TV fiirsanayo, uu waqti fiican qaadanayo, of course, laakiin waxbuu ka baranaya. Waa fahantamaa? Insha Allah saas sameeya. Intaanan cartoon oo mataqaana maanta nacayayo, cararaya, qeelinaya intaa u daari lahayd iyo midaan hadlayninba, kuwaasoo kaleeta macnaha ka faa'iidaysta, iyo geemamkan tirada badan aan ka kala joojino insha Allah. Marka walaale, insha Allah waxaan rajeynaa inaan videoga ka heshaan. Haddaa ka heshaan, like and share, subscribe. Intaas waxaa idinkaga tagaya habeen wanaagsan, maalin hadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.